Soo kulmiyey meeshaan Somali Orthopedic Society Association aaday u mahadsan yihiin. Bilow cusub iyo dadaal cusub, sponsorskan aad ugu mahad celinaya. Cabdullaahi Saciid waa magacayga, waxaan dhakhtar anesthesia, waxaana kamid ahay dadka u ololeeyo in la helo safe surgery and safe anesthesia. Uma joogo maanta inaan orthopedic ama something aan ka hadlo, laakiin topic guud oo surgeryga uu soo galayaan rabaa inaan wax yar aan ka dhaho. Waxaa jiro dabcan problemaad oo bulshada dhan ay isla wada og yihiin. Masala haddaan tusaale soo qaato kale, haddii maanta la yidhahdo meel hebel waxaa ka dilaaca shuban ama malaria ka timid, everyone oo waddanka joogo ama hooyada suuq wax ku gadanaysa ama abaha suuq wax ku gadanaya waa fahma at least inuu isdiyaariyo oo macnaha ka war helo. Laakiin surgeryga sidaas maaha bulshada aad soo. Marka sanadahan dambe, waayahan dambe, waxaa socday in focus kala saaro ama loo ololeeyo ama laga hadlo waxa la yidhahdo global surgery. So marka waxaan rabaa inaan si guud aan hormar si la fahmi kara inaan muxuu ahay topicaas aan u emphasize gareeyo. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan full attention siisin. So ereygan anaa samaystay, I'm sorry inaan intuso, yani surgery outbreak, yani dadka dhibka meeshan hadda ka dhacay, dadka meeshan jooga maxay u baahan yihiin hadda? Waxay u baahan yihiin surgery. Hadda uma baahno muxuu ahay in waxyaabo kale la siiyo, daawooyin kale, laakiin dadkan waxay u baahan yihiin life saving surgery. That's why it's very important ay tahay in la wada ogaado yani in problemka surgeryga ka jira inuu yahay wax macnaha tangible ah, waddankeenana kuma sii jiro. Intaanaan cover gareyn doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Surgery maxaa la dhahaa? Surgery waxaa la dhahay, qeexitaankana la siiyey, waxaa la yidhi waa neglected step child of global health. Global health maxaa laga wadaa? Yani we know meel walba markaad tagtid ama hadda waddanka activityda ka socdo waxaa laga hadlaa TB, HIV, something like that, laakiin surgery waa la dayacay. That's why waxaa loo bixiyey neglected step child. Waa guri oo eedda camal ala noosh oo kale, waa qofkii la iloobayo oo wiilkii badarka inka cidda inta kale loo asturayo, adigana lagu iloobayo, intaas camal waa. Anesthesiana waxaa la dhahaa invisible friend of step child, yani wuxuu saaxiib la siiyay canugaas la dayacay uu saaxiib la siiyay. So qeexitaanka hadda adduunka ay siiyeen waa kaas. So I wanna, waxaan rabaa inaan sawir yar liin tuso. Waa kaa canuga step child diga meeshaan u fadhiyaa, reerkiina waa kaas xaggay ay ku jilgaleen ooyaan chatting. This is the surgery. Marka that's why yani adduunka hadda shirarka la qabanayo iyo researchada la sameynayo intaba ay waayahan dhagihin inay kusoo bataan laga yaabo global surgery ama safe surgery wax la yihahdo. Doctor Huffman meelaha nin la yidhaahdo oo WHO organization markaa general director-ka ahay, oo ninka hadda group kasii horreeyay, hadda waa dhintay, ayaa marka u horreeyay identify gareeyay surgery inuu yahay inuu dayac ka jiro, inuu safe surgery uusan jirin. Dadka u horreeyay identify gareeyay waaye. Wuxuuna soo saaray Surgery and Health for All. Wuxuuna kaloo marka yani global surgery marka laga hadlaayo waxaa waaye mostly waxay soo intaan department waa surgeonkiyaa soo galaya, waxaa soo galaya anesthesia iyo public health. Public health waxay usoo galayaan policy wise, yani dhanka policyga, yani marka qaliinka la hagaajistay waxa la sameynayo, guidelines iyo waxa service inta la sameynayo. This is waxa waa problem statement. Waxaa la ogaadaba adduunka markii la isku daro dadka dhibaat dadka u dhinto oo disability ay kasoo gaarto HIV, malaria, TB oo la isku daray, waxaa ka badan dadka surgery dhibka uu kasoo gaaro, ama qaliin waqti la rabay ay heli waayeen, ama ay u dhinteen, ama disability ay ugu timaado. Garaafkan wuxuu ku tusaa meelaha aadka u gaduudka u ah, micnihiis waxaa waaye 90% safe surgery kama jiro waay. So waddankeena ujeediin waa more green, more waxaa waaye red waay, kama jiro. Kan wuxuu ka hadlaa what's all about global surgery, maxaa la yihahdaa. So marka waqtigi maadaama uu eran ku dheeraanaya, marka hal laakiin hal sharaxa. So waddanka timely, macnaha timely waxaa laga wadaa yani waqtiga qofka qaliinka u baahnaa ma helay. Yani qaliimada qaar qofka hadduu daha infectiona ku dhacayo, sepsis, dhimashadii qofka uu usii dhawaanayo, laakiin hadduu early helo. Waxaa kaloo laga hadlaa access, qofka ma helaa, intee kilomitr isbitaal u soconaa gobolada oo kale. Waxaa kaloo laga hadlaa quality, qofkii waaba dhowr kilomitr soo lugeeyey, si waxaa loo qaldaba, waxaa loo qalay oo difficult ama aan habbooneyn oo kale, dhib wuu kasii qaaday. So waxa waaye adoo oo aabbaha ka yaaban aabbaha abiis ma keena camal, waa sheekada waa lagaaga sii dara waa macnaheedu. Tusaale yaroo gaagaaban waaye oo real life oo aniga arkay.
Hooyadan waxay ka soo safartay 125 kilomitr, uuray lahayd. Markay Muqdisho ay timid ee isbitaalka soo galaysa, already meeday ahayd macnaha. Haddii hooyadaas 5 kilomitr isbitaal ay ka heli lahayd, ka hor 5 kilomitr bis haddii ka heli lahayd, 10 haddii ka heli lahayd, 150 kilomitr ayay hooyadan baabuur waxaa laga soo qaaday caasi macnaha. Isbitaalka marka la keenay, uterine rupture ahayd, very difficult ahayd, ICU da ku jirta. So waxa waaye marka laga hadlayo accesska, waxa waaye in isbitaalada dadka ay helaan meesha ugu dhow macnaha, hadduu injury yimaado iyo hadduu dhiigbax inta yimaado. This is waxa waaye safe surgery anesthesia intay badanaa ay ka hadlaan waaye. Waxyaabaha saameeya cultural ka mid ah. Maanta waxa traditional healers laga hadlaya. Traditional healers maxaa waaye? Dil ay keenayaan qofkii inuu wixii dhakhtar uu gaaro hele ayay keeni doonaan. So availability-ga, financing, waxaas oo dhan waxa waaye waxay keeni doonaan intaas. Need marka laga hadlaayo waxa waaye 220 milyan as per year operation u baahan, 3% equity waxa la hayaa jira ayadan. Equity waxaa la yidhahdaa maanta inteena haddii meesha joogto kale, Ilaahay ma keeno, hadduu qof qalin u baahan, mee qofa inta isbitaal tagta qarash iska dhiibi karta, lacagta bixi karta. So haddii intaas ay dadka qaar aysan heli karin, macnahees waxa waa equity ma jiro, ma loo sinna caafimaadka, qaliinka ma loo sinna. Dadka qaar waxay uga daahaan qarash dartiisa inay qaliin xilli hore aadaan oo kale. Programkan NOSOB ayaa la hormariyey waayahan oo ah in lagu hagaajiyo systemka serviceka, waxaana howlahan yani main saldhig u ah muxuu ahay wasaaradda. This is waa tusaalaha waa leadership. Mar kasta markii system iyo policy la hagaajinayo, wasaaradda waxay noqonaysaa lead noqonaysaa. Hawshan iyo advocacy-ga muddo 4 sana wadnay institution Soomaaliya iyo Global Surgery Foundation. Wasaaradda waa already nala qaatay commitmentigaas. Haddana policy in la develop mariyo ayaa haddana laga shaqeynaya. Shirar aan qabanay oo lasugu imaanayo ah sidee surgeryga loo hagaajin. Dhakhaatiirta orthopedic waa nagala qayb qaateen. Waxaa waaye shirarka saan oo kaleana inaa ta la imaado laga wada sheekaysto, quality-ga iyo waxay kor u qaadaysaa intaasba. Hal tusaale oo yariisa soo qaatay orthopedic, maadaama meeting uu yahay same waa. Marka markaa rabtid inaa ogaano caafimaadka waddanka see waaye, ani hal tusaale oo niyadda iga soo dhacaa jiro. Turkiga, Istanbul, bukaanan suuxinayay ah, hooye waxaa laga bixinaya lipoma, orthopedic ka bixinaya, lafta ka saarneed lugta hoose. Then hooyadii historygeeda fiiri. Hore waxaa loogu qoray CABG, macnaha wadniha ka xirmay, xididaa loo sameeyey, waa bypass loo sameeyey. Sambabka haddana jiro oo dhacday, waxaa loo sameeyey lobectomy, lobe laga bixiyey, hip replacement yaa loo sameeyey. Haddana waxay u imaatay wax dhan lacag la'aan u tahay. Waa fikri marka waxaan idhi, Soomaaliya ka waran waddankan? Hooyada markay CABG wadnaha soo maraysa dhimanaysaaba, sambabka marka la maraayo bukaankii waa dhinto. So marka healthiga xoogga uu leeyahay waxaa ku og kartaa bukaanadaada intee ku harayaan horta, ma isgoyska Banaadir ay kusoo harayaan, ma inta, something like that. Aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.